Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon idinka soo diyaarinay shir jaraa'id wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane uu ku qabtay xafiiska imtixaanaadka qaranka. Shirkaasi jaraa'id ay ku wehelinayeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimaha manaahijta iyo mas-uuliyiin kale ayaa wasiirku waxaa kaga hadlay arrimo door ay ugu muhiimsan tahay hirgelinta iyo taabagelinta shilinka Somaliland ee isticmaalka dugsiyada hoose, dhexe, sare ee dalka iyo sidoo kale bahda jaamacadaha iyo guud ahaan bahda wasaaradda waxbarashada. Haddaba shirkaasi jaraa'id ee wasiirka ayaa waxuu dhacay sida tan ee daawasho wanaagsan.
Caawa dhowr qodob baan jeclaystay inaan ka hadalno. Gobollada dalka oo kolka laga reebo Sool, inta kale gobollada waaweyna, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama, waxaa ka furmi doona imtixaankii macalimiinta. Macalimiintaasi oo kuwii magaalo madaxyada ka shaqeynaya weeyaan. Kuwii hore tuulooyinka fasaxii weynaa waynagii tababarnay, imtixaankoodina waa laga qaaday, dhowaan baa iyagana la sixi doonaa. Imtixaanka waxaa diyaariyey xafiiska imtixaanaadka iyadoo loo diyaariyey wixii loo dhigayey iyo kutubtii la siiyey. Marka muddo dheer baa la siiyey macalimiinta fasaxa iyo intaa iskuulku uu aad ka shaqaynaysaanba si akhrista, wixii aad garan weydaan la kaashada macalimiinta waaweyn ee aqoonta u leh, idinkoo xifdisan inaad gashaan imtixaanka ayaa laynaga doonayaa. Ballankaygu markaa waxaa in fasaxan yar aakhirkiisa laga qaado. 503 macalin ayaa u fadhiisan doona imtixaanka dalka oo dhan. Imtixaanka ujeedadiisu wax weeyaan iyo tababarka macalimiinta la siinayo inaynu tayada waxbarashada kor u qaadno oo macallinkii ardayga wax u dhigayey aan wax u kordhino, si isna ardayga wax ugu kordhiyo. Waayo dalku hadduu dal burburo oo dagaalo lasoo galo, dee wax waliba way lumaan. Marka aqoontii dib la baadi goobo. Marka intaynu gaadhayno kuliyadda tababarka macalimiinta, intaynu gaadhayno oo ay geli doonaan macalimiinta dugsiyada hoose dhexna laga soo saari doono, dugsiyada sarena laga soo saari doono mustaqbalka, meeshii magaranaysaay macalinku tadawurkiisa waxbarasho kusii wadan lahaana ilaa master degree laga gaadhayo loo sii wadi lahaa uu noqonasana, intaynu diyaarinano insha Allahu tababaradaa kookooban ee fasaxyada ayaa la joogtayn doonaa. Kuwii tuulooyinkana sanadkii dhaweyd waa kii markii u horreysay bay ahayd aynu macallin tuulo jooga soo kaxayno oynu tababar ku siino magaalo madaxyada. Waxaynu soo kaxaynay kuwii xeebaha, waxaynu soo kaxaynay kuwii oogada, waxaynu ku tababarnay magaalo madaxyada. Macallimiintii baynu u qabanay, wixii loo dhigayay baan u diyaarinay, agabkii baynu u diyaarinay. Waxa weeye ujeedadu aan uga dan leenahayna waxa weeyaan inay tayada waxbarashada la xoojiyo oo ardaygii iyo macallinkii tuulada wada joogay haddii ay isku aqoon noqdaan, dee waxba isku kordhin kari maayaan. Marka intaa laga yimaado, imtixaankaa laga yimaado, dee waa dhawaan waanu furi doonaa. Teramkii labaad baa furmaya dugsiyada bisha kowdeeda haddii la idhaa, oo maalinta Arbacada ah haddii la idhaa. Sana dugsiyeedkan iyo teramkan labaad wuxuu la kowsan doonaa inaynu gabdho badan oo loo soo tababaray maamulka aynu ka qayb gelin doono maamulada dugsiyada sare iyo dhexaba, oo ilaa qiyaas dhan 40 gabdhood ay maamulka dugsiyada ku biiri doonaan. Boorama 5, Gabiley 2 amba 3 bay noqoni, Berbera 5, Hargeysa ugu badan doonto 14 meelaha geli doonaan, ilaa Burco ilaa Ceerigaabo 53 gabdhood oo tababar maamul la siiyey muddo 2 sannadood la tababarayey, oo mashruucii laga tababarayey mashruuca la yidhaahdo Global Partnership for Education ayaa laga tababarayay 2 sannadood. Tababarkii uu dhammaaday. In la contain gareeyo, markaa la howlgeliyo aqoontoodii iyo wixii ay barteen dee laga faa'iidaysto ayaa laga maarmaan noqotay. Waxaan rajaynayaa gabdhahaasi in si fiican loogu wareejiyo xilka, in si fiican loo gacan siiyo guddoomiyaasha waxbarashada, kormeerada iyo wasaaradoo dhanba waa inay gacan siisaa oo loo fududeeyaa muddadaa ka horeysa furitaanka dugsiyada inay saddexdaa cisho gudahooga la sii wareegaan, xil wareejinta loo dhammaystiro. Dugsiyada sarena qaar baa qaban doona. Intaasina waa wargelin. Arrinta kale muhiimkii waxa weeyaan dugsiyada gaarka ah iyo jaamacadaha gaarka ah ama jaamacadaha dalka. Horta dugsiyada gaarka ah cod lama yihin, wasaaradda ka mas-uula, laakiin mushkiladda noo dhexaysa waxa weeye waxay leeyihiin awaamiirtii siiyo siyaasaddii wasaaradda waxbarashada ku shaqayn mayno, manhajka wasaaradda ku shaqayn mayno, siyaasadda dalka ku shaqayn mayno, taariikhda dalka dhigi mayno, juqraafiga dalka dhigi mayno. Waxaan dhigaynaa kuwa annaga wax noo soo dirdiraa waxay doonayaan. Horta intaan isku haynaa waa intaa wey. Waa carruurtayadii inay wax bartaanna xil baa cid walba ka saaran. Inanka dugsiga dowladda ku jira iyo inanka dugsiga gaarkaha ku jira farqi wasaaradda waxbarashada uma laha. In lagu tartamo wanaagga weeyaan. Laakiin waxay leeyihiin dalladaha Xamar baana maamulaya, oo sida dalladaha Xamar wasaaradda waxbarashada ay Xamar ula wareegeen, halkana aanu la wareegno. Loolankaasay ku jiraan, waa loolan siyaasiya weeyaan. Ya arrinkaasi dee mas-uuliyadda maanta wasaaradda waxbarashada now mas-uuliyiinta xilka haysa iyo wasiir dowlale, wasiir heenle, agaasimele daana u sarreeya mas-uulka ah maanta. Dayliqaaf ula tegi mayno, xuquuq ay leeyihiin ka qaadi mayno, xaqana Ilaahayna siin mayno. Iyana sidaa ha garwaaqsadaan, ha gartaan ubadkan mas-uuliyaddiisa dowladdaa ka mas-uula. Annaguna madaxweynuhu noo idmado maanta joogna inaan wada shaqayno iyo inaan isgacan siino iyo inaan wada tashanana diyaar baan u nahay, laakiin diyaaru maaha iyagu. Wasaaradduba siday u jirtaa bay leeyihiin. Ya marka arrinkaasi dadweynaha waxaan u sheegaynaa, war annagu wasaaradda waxbarashadaan nahay, manhajka Somaliland Kenya kama dhigi karno, Suudaanna kama dhigi karno, Itoobiyana kama soo dhigi karno. Ninkii iskuul furanaya ee waxayna taraya waan ogolnahay, ninkii jaamacaddii noo keenaya aqoon iyo farsamo leh waan ogolnahay, laakiin waxaan leenahay manhajka iyo siyaasadda waxbarashada dalka ku shaqeedee. Qolada Suudaan ee ka furan waxaan leenahay manhajka reer Somaliland dhiga. Waa maxay siyaasadda ka dambaysaa? Waa maxay ujeeddada ka dambaysaa? Waa maxay waxa ku dhex jiraa? Kuwii Nile Academy sheeganaya baa manhajkii imika dhigaya, inkastay tiro badan oo caruur haynin maanta oo garwaaqsaday inay dalka la jaan qaadaan. Laakiin waxaa ku dhex jiraa muxuu yahay? Almaktuum Foundation ayaa caawiya qoladan Suudaaniinta. Almaktuum Foundation markaa ma wuxuu caawinayaa inuu dhaqanka iyo ahdaafta iyo juqraafiga dalkiisa la baro carruurteeda, mise wuxuu u siinayaa wixii mabaadi'i guuda ee afka Carabiga in la xoojiyo, diinta in la xoojiyo? Waan ogolnahay, diyaarna waan ogolnahay. Annaga u baahan jaamacado fiqiga iyo lagu barto magaranasay axkaamta in lanoo dhisaan u baahannahay. Oo yararka yaraa Afarta xadiisun bay akhriyayaanoo hadday islaan tirada xaqan seen u kala leenaanay iyo odaygu ma kala garanayaan. Dee inagaa u baahan jaamacado, waan u baahannahay. Carabina cul ma lihinoo afka Soomaaliga waxa u horeeya ku xiga waa afka Carabiga. Waan ogolnahay in la xoojiyaan, ogolnahay in diintii lagu bartaan, ogolnahay. Dad baan nahay muslina, islaama, qiyamka diinta intaanay gelin ee aanay tegin Maka, halkan ay ka soo degtay Saylac. Dad maanta diin loo tilmaamaya ma nihin. Siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo manhajyo kala duwan baa la doonaya dadka in lagu dhex koriyo. Deedna afartaadii carruura afar iskuul kala dhiganayaa, afar ujeeday la imanayaan guriga, iyagaaba iskula dhexlaynaya guriga. Dagaalku halkaasuu ka bilaabmayaaba. Xasan ka hadlaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa dowladnimadu waa istiraatiijiyad fog iyo fikir fog baa loogu arrimiyaa dadka. Waxa dhici doona haddaan la sii odorosin, waxa taagana la garan maayo. Waxaan leenahay kolkaan ka hadlayno een ku qayliyayno, war col lama nihin nimanka ee fiintu roobka soo dii doonay kasii qaylidaa baa layidhi. Waxay nagu soo socdaan sheegaynaaye, waxaase hadduu xaq yahayna dee waa xaqna dhahaan u daynaye, haddii xaq darro tahayna laga hortago. Runtaa loo sheegay nimanka jaamacadaha. Ardaydii dhacday ee form four ka dhacday halkay gashay? Jaamacadahanay ku wada jirtaa. Ardaydii dugsiyada dhexe ka dhacday dugsiyadan saray ku wada jirtaa. Imtixaanka maxaan u qaaday nibadii markaa? Haad burhaanak baayac mushtar haddii laga dhigo waxbarashadu oon eeg weyno ethical standards of education, mabaadi'da guud iyo qiyamka guud ee waxbarashadu leedahay aan eegi weyno, oo ilmaha raadka aan ku yeelanayno iyo waxaan ku samaynayno aan qiyaasi kari weyno, mustaqbal xumaan dhexlaynaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, dad baa waxay yidhahdaan kanaa 3 sane geeya, kanaa carruurtiisu aan lagu dhicina geeya. Waxaas ilmaha uu ka go-an yahay, wax lama dhigayee, waa la baabiinayaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulayaasha dugsiyada sare ee gaarka iyo kuwa dawligaaba imtixaanka nala gala in loo dedejiyo oo gelkii dambe loo soo celiyo, oo fasalada sideedaad la soo celiyo, fasalada form fourka la soo celiyo, oo manhajka loo dhammaystiro. Rabadaanna wayna haysaa, imtixaankuna horuu soo mari doonaa. Marka in la dedejiyo ay u baahan tahay arrintaasna aad iyo aad baan uga codsanaynaa maamulayaasha. Guddoonadana waxaan faraynaa inay la socdaan oo jadwal loo sameeyo oo aan isku dayno sida aynu ilmaha isagoo diyaar ah imtixaankii ugu geli lahaa. Imtixaankuna sanadkan diyaargarowgiisu wuu ka duwanaanayaa. Dee mar haddii ardaygii halkan ka dhacay uu iska ergelayo jaamacaddii, kii halkan ka dhacay eightkiina uu iska gelayo form one-kii, waxageed laga xageed ka keenta ardaydan? Kolkii la yidhi repeat bay ahaayeen, iskuulkii classkii ka repeat garoobeen mee mahayo ii kaalay buu leeyahay. Waxaa 1600 baa ka dhacay sideedaad sana dugsiyeedkan. 1600 baa halkan ku jiraan, form one-adan Hargeysa ku wada jiraan. Kuwii Wajaale ka soo dhacay baa halkan jooga oo ku jira. Dee masumad bay leeyihiin, maamuli baa qarsanaya. Kolka la fatishana wuxuu leeyahay anaa la ii jeedaayo, aniguba ma kormeeraan hayo, aniguba maxay baan hayo. Awooddii dowladnimaa lagu qarsanaya oo lagu shaqaysanaya doonaya in lagu kormeerkii. Waxaan uga digaynaa dadka awoodda doonaya inay ku qariyaan khaladaadkooga inaan loo dul qaadanayn. Dee maxaa ku filan? Iskuulka waan xidhnaa ku filan badee. Madaxweynuhu tilmaam buuna siiyey, uu ka bixiyey, wasiirkii madaxtooyadu wuu ka hadlay jaamacadahan tirada badan, dugsiyadan tirada dhaafay, xaddaafkan dib baa loogu noqonaya oo la xisaabtamayaa. Jaamacadahana wax yar baa ka soo hadhi, iskuullada gaarkana wax yar baa ka soo hadhi. Isdhex yaaci maayo. Awaamiirtaan bixinay ee bishii Julaay 2016 aan bixinay Ee wareegtooyinkii ku leeyihin maanaan helin. Een nidhi, war ardayda sanadka hore foundation yearka Carabiga bara, Ingiriisiga bara, diinta bara, af Soomaaliga bara, aan ka wada hadalno inaanu u record garayno iyo inaan dheeraad ka dhigno, aan ka wada hadalno. Laakiin ardaygii maadaama hoostii au ka soo dhismi waayey, xagga sarena aan ka joojino, aan ka dhisno, hoostan aan ka soo dhisno oo si aan u gaadhno meelaan iskugu nimaadno. Mamaanaan helin bay idhahdeen. Midaan la siin ma jirto, meel baa laskaga tuurayaa. Waxay leeyihiin dowladdu, wasaaraddu ka daba iman maysee, iska hadlaysaa, waan ka daba tegaynaa, ma daynano, ka hadhi mayno. Natiijadeeda iyo waxa laga mahadinayana ninkii waajibkiisa gudan waayo wuu heli. Taas aad iyo aad ka caajisi mayno, waan ku celcelinaynaa. Doorkaa ku xigay haddii aan shir jiraadan qabto, jaamacad hiblaayo, jaamacad hiblaayo, jaamacad hiblaayo, jaamacad hiblaayo sheegi. Iminka nin waliba, gudoomiye jaamacad kastaba ha is hagaajiyo. Wixii aan shahaadadba wadana iska saaro. Shahaadada anagu Daauud saxiixiisa laga helinna lagu fadhiyi maayo. Waxaan soo saarnay sanadka dugsiyeedkan oo kolkay taa laga dhagaadayga, annaguna nidhi sanad dugsiyeedkan imtixaankaan qaadanay shahaadiga ah, kuwa dee sevenka iyo sixka waa la jeegaraynaya halkay soo mareene, kuwa sare waxaan weydiinaynaa oon raacinay form xaashi ay ku qoran tahay magaciisa oo saddexaan afaran, hooyadii, sanadkii sideedaadkaagii xaggeed ka soo baxday? Ma Burcaad ka soo baxday? Haddaad Burco ka soo baxday, iskuulkiina magaciisa sheeg.
Sanadkii sheeg.
Sanadkiina sheeg, roll numberkaagina sheeg. Hadduu roll numberka garan waayo, sanad dugsiyeedkun buu sheegayaayo database-kii halkan imtixaan ku yaalla fagun baa laga soo siinayaa. Arday aan sugnayn waxaan leenahay, nina yuuna sheeganin magacana u sidanin, nina yuuna sheegan waxana u hayn, nina aqoonaan u lahayn yaynaan u labisin. Qaran ma noqonayna haddaan been ku shaqayno. Taas foomkaasi wax la daynaya maaha. Ninkii soo buuxin waaya u fadhiisan maayo, iskuulkii soo buuxin waaya u fadhiisan maayo. 25,000 oo arday oo beenbeen halkan imtixaanka ugu fadhiisan lahayd amba 30,000 oo arday, 10,000 oo xaqiiqa noo fadhiistaa ka fiican. Wixii qishka lagaga hortegayena waa laga shaqaynayaa sanadkan. Iminkaanuu si faarumaysanana.
Guddi baaba loo saaray imika.
Guddi baa loo saaray oo ku jiraan stakeholderskaa loo yeedhi, dadka waxgaradkan ka qayb gelinanaa. Aafada waa imtixaanka la qishayo ee sacabka la garaacaye, kii ilaalinayay baa loogu shubayaa, waa lagu sii talagelayaaba. Haddii si yar un la iskugu shubayo, shahaadada guriga la iskugu keenayo, dee maxaan isku dhibanaaba?
Kharash loogan galabay.
Ha, yaan iska dayna kharashka, maan iska dayna lacagta. Waalidku muxuu aradbeelka u bixinayaa? Muxuu buugta u iibinayaa? Muxuu u kalahinayaa? Waalidiinta waxaan si gaara uga codsanaynaa carruurta dugsiyada hoose dhexe inay u iibiyaan kutubta. Kutubta way taallaa. Carruurteenna waxna ma akhrido, waxna ma qortaa la yidhi. Sababtii baan baadhna, waxaan nidhi macallinku dee buug yarunbuu wataa, xaashidan uu wataayo, halkan uu la joogsanayaayo, sabuuraddii markuu ag joogsan uu wax akhriyayaa. Ilmi yaraa wuxuu soo qoray lama garanayo. Buugtii baan soo daabacnay, qaali maaha, ha loo iibiye carruurta. Walaashii baa u marini, walaalkii baa u marini, hooyadii baa u marini, aabbihii baa u marini, abtigii baa u marini, adeerkii baa u marini, qoyskii baa u akhriyi. Afka Soomaaliguna waa muhiim. Dugsiyada gaarkaana heshiis baan la galna, waxaan war sanad dugsiyeedkan kaga bilaaba af Soomaaligii sanadkan, wixii horena sidii hore kusii wada. Dee iminka markaynu soo qiyaasnayn dib ugu noqono, hadday tii hirgelin waayeen, dee waxaan leenahay shuruuddii iyo heshiiska waad ka baxdeene, annaguna waan kala noqonay, aqoonsiga waan igala noqonin baanu haynaa. Intaa marka laga yimaado, ugu dambaystii nuxurka shirkani waxaa weeye wareegto Shirkii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ee 212aad kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii koowaad, waxaa dood dheer laga yeeshay aafada sixir bararka. Sixir bararkii salkiisa wuxuu noqday: kow, qaran baan nahay, lacag baan soo daabacnay, lacagtiina meel baan iskaga tuurnay. Waxaan qaranna waan nahay, lacagtana ma isticmaalayno. Oo Soomaaliya baa tii ay jimbaarkii rawanaysa isticmaashay ilaa maanta. Innagii dowladnimada iyo nidaamka samaysanayna teennii baan tuurnay. Sanu jiraynaa? Astaamaha qarannimada waxa weeyaan inaad dal leedahay oo xuduudkaagu mucayan yahay, inaad calan leedahay, inaad lacag leedahay, inaad heshiiska aad gasho fulin karto. Waxay ku leeyihiin, siduu doolarku amba saadkan doolarka lagu dirayaa sixir bararka uga qayb qaadanaya? Kama qayb qaadanaya bay leeyihiin. Maxay u ballaarin laayihiin shilinka Somaliland? Kolkay leeyihiin islaanta tuulada joogtay foostada biyaha u baahan baan u diraynaa, Somalilandta ugu dir, ballaari dee. Dad $20 u diraysa, 140,000 oo Somaliland u dirdee, ballaari. Way ka jirtaa saadku Kenya, wuu ka jiraa Tanzania, laakiin de shilinka Tanzania, shilinka Kenya lagu isticmaalaa. Doolarka ma Maraykan baa nahay innagu? Waa la hawl yaraysanayaa. Way lacagtani waxay u baahan tahay meelo lagu ilaaliyo, khasnado waaweyn bay u baahan tahay. Doolarka sadee malaayiin bay halkan kabarka yar dhiganayaan. Sababta u diidayaan waa taa. Doolarkii weliba wuxuu keenay weliba in taaj iminka lagu soo dibadda laga soo diro, xawaaladii kaash ku imanaysay dibadda laga soo diro, dee hawadan baa la kala iibsanayaa. Waase ku leeyihiin see anagu u kicinaynaa? Cadagiiyo baski baa lagu raacay, shilinkii Somaliland ba waa la diiday, 500 ba jeebkaaga ku arki maysid. Markaasuu ku leeyahay sideen ku kicinaynaa? Oo markii dadkii lahaa isticmaali waayeen shilinkii, cidda isticmaalaysa waayo? Maraykan baa isticmaalaya, France baa isticmaalaya, adduunka dal waliba lacagtiisu isticmaalaa. Bal waxaa eega, saynu dowladdu noqonaynaa? Shilinkii baan tuuraynaa. Xisbi mucaarida iyo caawa hadlaya oon dhegeysanaya wuxuu leeyahay daraasad in la sameeyo mooyaanoo inflationka ma doolarkaa wata iyo dadkii masaakiintii wax loo dirayay, dowladdu way degdegtaye yuu ku leeyahay. Xaguu ku hayaa sharciyadda? Ma lagu xaabaynayaa berri hadduu fadhiisto tanaa hor imanasee? Waxaan leeyahay kaa gar eexo oo nimaad nacabta aad ku xuntaa aad ku xukuntaa, nimaad jeceshay bay sugtaa, aday ku hor imani. Hadduu Ilaahay tala kuu dhiibo way ku hor imani, laakiin waxa sanna taageer, waxa khaldanna hor joogso. Bini aadamku waa sidaa. Waa inamadeennii way shaqaysanayaan, laakiin dee inooma shaqaynayaan innaga, macaashtoon weeyaan. Cashuurtaan kulayna oo keliya ay nagu fillaan lahayd ba haddayna siinayaan. Hadday dayn waayaan hadalkaasi iyo hanjabaadda ay hayaan iyo waxyaabaha ay sheegayaan, wax badan baan soo bandhiganaa. Daraasadaha la sameeyey, inflationka kowbay ka tahay doolarkaasi hadda ku socdaa, kowbay ka yahay. Haddii la yidhi 100-ka wixii ka yara lagu isticmaalo, ujeedadeedu waxa weeyaan 100-ka wixii ka yar shilinka Somaliland lagu shaqeeyo weeyaan.
Waana danyarta inta isticmaasho.
Waana intaynu isticmaalno, een yaanyada la tagno, een suuq ku iibsano, een shaaha ku bixino. Wuxuu ku leeyahay ninkaa xisbiga mucaaradka hadlayay, tawaaweyn la idhaa baa ahayd, tawaaweyn la mamnuuco, tayar la daayo. Oo goormuu doolarkii noqday 500 oo shilin suuqa la tago koob shaah ku caba noqday? Goormuu doolarkii noqday monetary? Dollarizationka, fikirka dollarizationka in laga baxo weeyaan. Jaadkana mustaqbalka daraasadiisa waa lasii wadayaayo, kuwa jaad ka shaqeeyayna odhanaynaa cusbada geeya oo kalluunka geeya.
Ku soo bedela.
Kusoo bedela oo LC soo furta kalluun iyo cusba. Ya Waa in saa loo fikra wey.
Isdhaafsado.
Ilaa xad baynu gaarnay ah in baabuurkii Dirdhaba ka soo qaadayay shamiitadu uu Berbere geeyo, uu baabuurka uu Wajaalamaa lagu dejiyo.
Waa nugtaa ka faa'iido.
Oo dabeedna inankan shaqadana iyo shaambaxayraanka la ordayay candhamaydluhu soo guro. Innagu intay nala daraysaa ee wareegtay naga khusaysaa waxa weeye dugsiyada iyo jaamacadaha, sida amarka madaxweynuhu na farayo, laga bilaabo bisha February 1-deeda waxaa lacagta lagu bixin doonaa dugsiyada dowladda ee dugsiyada sare aan lacagta ka qaadno. Lacag baan ka qaadnaa kuwa sare, Somaliland shilin bay ku bixini. Kuwa gaarka ah ee hoose dhexe doolarka laga qaadaana Somaliland bay ku bixini. Waalidka doolar u dhiiba waa dambiile, maamulaha doolar ku xidha waa dambiile. Ruqsadaan kala noqonaynaa. Dugsi keliya ayaan saad isticmaali jirin dugsiyada gaarka ah, waa Nuuraddiin, laakiin dollar buu isticmaalayay. Waan kala hadalnay isagana, Somaliland buu isticmaalaya, Somaliland baa lagu geynaya. Iyo khasnada waaweyn ha dhigtaan ofisyadooda, waa ku urursadaan lacagta. Nin walba lacagtii buu ka ordayaa, lacagtii baa laga ordayaa, waase lacag nin leeyahay jeebka lagu guranaya, tuugaa tuugaa lagu guranaya. Jaamacadaha waa inay ku qabtaan fiida waxaa lagu bixini Somaliland shilling, biilasha waxaa lagu bixin Somaliland shilling. Wasaaraddeenu biilasha, biyahaan bixinayno, leyrhkaan bixinayno, internetkaan bixinayno, shilin Somaliland baan ku bixinaynaa. Imtixaanaadka Inagu dhib, shilin Somaliland baan ku shaqo gelaynaa.
Noogu dhib badnaayo isagana. Waana kugu dhib badan weliba, meel fog la tegayo.
Meel fog la tegayo.
Lacag badan la qaaday.
Ha, waa lainoo yaryaraynu.
Absolute.
Tayar baynu qaadanay.
Farsamaynu keenaha.
Kow, imtixaanaadka lacagta fiidaad ka soo xareysaan Somaliland baa lagu soo xareynaya.
Waa sidaa dhanta.
Ta shahaadiga eed ka qaadasaanna Somaliland baa lagu bixinaya.
Way dhanta.
Waxaan Somaliland ahayn wasaaradda waxbarashadu
Waa dembi.
Min tuulo ilaa jaamacad amarka madaxweynaha fulinaynaa.
Way dhantay.
Ninkii amarkaa gees ka marana meesha waan ka xidhaynaa.
Way dhamaatay.
Warka iyagaas khuraafaad maaha, amar madaxweyne iyo go-aan dowladeed weeyaan.
Waana fulinaysa.
Waana fulinaynaa, waananu xil saaranaa inaan fulino, waan qaadanaynaa, siduu yahaan ugu dhaqmaynaa. Iyagana waxaan jecelnahay inay sidaa danta u arkaan, sidaa ugu dhaqmaan. Dhammaantiinba aan isgarabsanno, sidaan qarankeenna iyo dadnimadeenna u dhisayno aan ka wada howlgalno, midi midi ku taagtan aan ka dayno iyo waxaan aqligalka ahayn. Waxa weeye dhammaantiinba waxay nala habboon inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu danteenna iyo maslaxadeenna u midowno. Macaaridku ha noqdo kursiga inaan kala riixanee, laakiin danta ku xumeeya maaha, caqli xumada ha la joojo. Waan garanaynaa waxaad ka hadlaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka aanu idinka soo diyaarinay shir jaraa'id oo xafiiska imtixaanaadka qaranka uu ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane. Barnaamij kaloo ka lamida kahor waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa habeyntii iskudubaridkii iyo sawirqaadi Axmed Muuse Xuseen iyo inta kale ka qayb qaatay barnaamijka oo dhammaanteed ku dhaafina kulanti dambe oo xiiso badan ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.